Soo dhawaay saaxiibayaal, barnaamijka waxaan wax soo qaadanaynaa raggii la sugaayay inay kasoo hadlaan arrinta Raheem Sterling, sida Gary Neville, Jamie Carragher iyo Rio Ferdinand. Haatan waxaa iskeenay Rio Ferdinand, balse wuxuu uga hadlay si ama kaag ah ama shoog ah iyo farxad ah. Waan soo qaadanaynaa. Waxaan soo qaadanaynaa Kai Havertz ayaa ka sheekeeyey inuu taageero u ahaa haatan saaxiibkiisa Arsenal kabtanka u ah Martin Odegaard. Waa macquul labada xidig isku da' waaye, isku age waaye, laakiin ha iloobin in garoomada loogu horeeyey Kai Havertz. Waxaan soo qaadanaynaa Mbappe oo xal la tusiyey in dunida ay tahay harka labada gelin. Hadduu shalay rigoor ku hor qaatay sida xidigaha Lionel Messi oo ah god kubadda cagta iyo Neymar Junior Silva, isna waxaa la dhahay mar anaa kuu diidi karo, marna anaa ku siin karo. Saaxiibayaal, YouTube noo soo gareeya. Midda kale, like-ta saaxiibayaal noogu dara iyo share-ta ama saaxiibada sida adinka camal. Horta waxaa la sugaayey in laga soo hado anta Raheem Sterling, sidii waxaa la sugaayey Gary Neville, Jamie Carragher iyo Rio Ferdinand. Ugu dambeyn waxaa ka soo hadlay Rio Ferdinand. Horta wuxuu sheegay waa maxay u dhahay waalidii dhacday dhammaad suuqa iibsiga ee ku dhacday Raheem Sterling. Waxaa la yaab noqoto u dhahay iyo shoog u dhahay in xidig u soo cayaaray xulka Ingiriiska, u saftay 8 kulan ee wuxuu dhahay asal kosh u dhahay si bilaasha, iyadoo xitaa ku bixin u dhahay hal senti, in wuxuu dhahay xidigaa u dhimo mushaarkiisa waalida ahaa uusan asal ka qaadanay mushaar u dhahay, still just uu ka qaadanayo dhahay. Waxay tahu dhahay qodob labaad oo la yaab lahu dhahay. Waxaa la yaab lahu dhahay in xidigan uu yahu dhahay xidig heli karo koox alla kooxduu rabo. Liverpool usoo ciyaar u dhahay oo koox weyna, City usoo ciyaar u dhahay, Chelsea usoo ciyaar u dhahay, haatan wuxuu dhahay Arsenal. Waxaa dhihi karaa u dhahay waa halka xidig maanta dhihi karo wuxuu isku haystaa khibradiisa iyo aqligiisa iyo taadkadiisa. Wuxuu sheegay inuu xidigan yahay xidig kusoo guuleystay afar Premier League. Wuxuu dhahay waa xidig taya fiican ku marka wuxuu dhahay maanta u dhahay garoonka kubadda. Wuxuu dhahay waa xidig siin karo xidigaha da'da naadiga Arsenal, laakiin wuxuu dhahay waxaa shoog ahayd u dhahay iyo layaab ahayd in xidig nuucan kuleetaa ee Arsenal ku hesho iyadoo xitaa ka bixinin hal senti. Waxaa cajiib uu dhahay in xidig nuucan kuleetaa uu qiimihiisa dhimo si uu ugu biiro naadiga Arsenal. Haddii la dhihi Raheem uu dhahay ku biir naadiga Man U, wuxuu dhahay wuu diida. Maxay wuxuu dhahay wuxuu og yahu dhahay mashruuca haatan yaalo naadiga Arsenal iyo mashruuca yaalo naadiga Man U. Maxay wuxuu dhahay xitaa aniga wuxuu dhahay hadda ahaa lahaa maanta Raheem uu dhahay waxaan dooran lahaa naadiga Arsenal intii wuxuu dhahay aan dooran lahaa naadiga Man U. Horta wuxuu sheegay in Raheem uu chance u haysto inuu khibrad fiican siiyo ciyaartoy naadiga Arsenal. Wuxuu dhahay still waa kuwa ooman, waa kuwa gaajeysan, laakiin wuxuu dhahay ay ka muuqato dhahay habkii ay ku qaadi lahaayeen Premier League, habkay ku qaadi lahaayeen koobab waaweyn. Keliya wuxuu dhahay waxaa ka dhahay u dhahay hal xidig oo weyn oo kusoo guuleystay sida Premier League waayadan. Haatan wuxuu dhahay waxay heleen u dhahay xidig kusoo guuleystay ku dhawaad afar Premier League u dhahay, xidig leh u dhahay khibrad kala duwan, haddii ahaan lahayd tii Liverpool kusoo dhaxlay, tii Man City iyo tii Chelsea. Waxaa dhihi kara u dhahay Arsenal maanta wuxuu u dhahay xidig leh khibrad isugu jirto, da isugu jirto, xirfad leh u dhahay, uuna soo xulka Ingiriiska u dhahay ku dhawaad 80 kulan. Dhinaca kaleeto, Kai Havertz ayaa wuxuu ka sheekeeyey xiriirka la dhexeeyo isaga iyo Martin Odegaard. Horta wuxuu dhahay waa xidig aan isugu dhownahay markay timaado saaxiibtinimada. Xitaa wuxuu dhahay waxaan nahay kuwa israaca mararka qaar markaynu galno fasaxyada u dhahay. Waxaa dhihi karaa dhamaanta wuxuu dhahay waa xidig xitaa aan daawan jiray inta aan iman adiga Arsenal. Maxaa yeele wuxuu dhahay waa xidig lah u dhahay sifo cajaa'ib ah. Xitaa markuu wuxuu dhahay ku jira alabtu dhahay waxa uu soo bandhigaa waxyaabo dabiiciya oo xitaa markaynu sameyno inaynu raacano. Wuxuu dhahay still wuxuu dhahay waa mid nagu adkaato raacashada Martin Odegaard. Maanta wuxuu dhahay waxaan haysanaa xidig lahu dhahay markay timaado xidig ahaan mid dhammaystiran oo ah Martin Odegaard. Ani ahaan wuxuu dhahay waxaan lex dhahay xiriir aad u fiican markay timaado gudaha iyo banaankaba. Maxay wuxuu dhahay markaa aadna fasaxyada wuxuu dhahay still waxaana kuwa israaco marka wuxuu dhahay timaado dhahay gudaha garoonka waxaan nahay kuwa aad isugu dhow. Waxaa dhihi karaa maanta dhahay waa kabtanka iigu fiicnaa aan kasoo ciyaaro waayadan. Dhinaca kaleeto, macallinkii hore ee Man U Ole Gunnar Solskjaer ayaa kusoo dhaga hadlay haatan macalinka Man U. Horta Ten Hag isaga faan waa dhalay, inuu faano, inuu kibro, inuu wax sheego, laakiin haatan usoo jawaabay macalinkii hore Solskjaer. Horta intuu Solskjaer oo Manchester hayay still wuxuu ahaa macalin ku keeno Champions League, macalin aan ka laga waayin saaxada kubadda waaweynka inuu u tartamo, sidii inay loolanka Premier soo galaan ama kaalinta saddexaad ama kaalinta labaad ama kaalinta afraad. Laakiin wuxuu dhahay in la yirahdo maanta wuxuu dhahay waxaan qaado koob Oo wax ku guulaysano koob u dhahay oo Man City naga fiicneed, laakiin waxaa joognaa kaalinta, wuxuu dhahay, 10aad iyo 10aad. Wuxuu dhahay maaha u dhahay waxay u qalanto naadiga Man U. Haddii, wuxuu dhahay, loo baahan yahay in naadiga hor loo qaado dhahay, waa in laga shaqeeyo dhahay in naadigan ee tartanto ee la imaado u dhahay tactic cusub leh eena samaysto u dhahay sidii lagu yaqaanay naadiga Man U. Waxa uu sheegay marka ani joogu dhahay still, wuxuu dhahay, waxaan qaadaya koob u dhahay. Haddana wuxuu dhahay waxaan naadiga ku hay u dhahay kaalmaha ugu sarreeya markay timaado Premier League. Dhinaca kaleeto, xaalatoole waxaa garoonka Bernabeu loo kalkacay xidiga Mbappe, isagoo dhashay goolka ugu naadiga Real Madrid, isagoo xitaa helay gool hore xitaa helay. Laakiin gool koowaad markuu Mbappe dhashay, waxaa la dareemayaa inuu still kule taageer aad u badan markay timaado gudaha garoonka ee taageerayaasha. Laakiin markay timaado gudaha garoonka xidiga ciyaarayo, still wuxuu ka yahay xidig aan waxweyn ka ahayn markay timaado xidiga Vini. Horta waxaan ogeyn xilligii PSG uu joogay in xitaa mar ay ku murmeen isaga iyo Neymar, yaa rigoorada qaadanayo, ma Neymara qaadanayo mise waxaa qaadanayo Kylian, oo xitaa lacag lagu siiyey Neymar oo layidhahay haddii rigooro timaado waxaa qaadanaya Mbappe oo waxaad u qaadataa 100,000 oo euro, isagoo Neymar u daa rigoorada Mbappe. Waa tuu yimaaday Lionel Messi yimaaday, isagoo Messi jooga oo hor qaadanayay Mbappe, walow uu xitaa kulmo qaar uu siinayay xidiga Mbappe Messi hor siinayay. Balse xalay waxaa lagu sameeyey isaga markii goolka u dhashay, still goolka labaad markii hor imaaday Vini isagoo qaadan karo ayuu xusay Mbappe. Taasi waxay caddaynaysaa in maanta lagu jira leeyahay inuu dunidu tahay harka labada gelin. Haddii shalay aad soo gumaysatay good kubadda cagta ee Lionel Messi ah iyo Neymar Junior Silva, ogaaw waxaa loo cadday in la yidhaahdo markay timaado Real Madrid in laga yahay waaweynka uu ka yahay Vini. Vini ayaa weli isilaha leeyahay markay timaado main manka kooxda kubadda Real Madrid. Horta still waxaa leeyahay Mbappe waa mid problem ku qabo ma ahan markay timaado gudaha garoonka, laakiin waxaa leeyahay in kulankii hore rigoor Real ay hesho uu Vini uu qaato, xalayna asagoo xitaa gool dhashay Mbappe lasii. Waxaa leeyahay waxaa loogu kala caddeynayay in Real markay timaado lagu kala weyn yahay. Xitaa xalay waxaa la arkayay labadii ilmood ama labadii jil dahabigahaa ee kasoo ciyaaray Brazil ee soo leeliyey, ee soo cadaabay, ee soo kuleeyey, in midna uu keed ka yahay Real Madrid oo xitaa lasoo geliyo dhamaadka daqiiqada, midna xitaa Barcelona ee dhahday isaga bax Barcelona oo wax ku biirtaa Betis, ayaa xitaa xal waxaa la arkaya kusoo bilaawdeen kursi keedka markay timaado Betis iyo Real Madrid. Walow gadaal laga soo gelay, labada xid gadaal laga soo geliyey, haddana waxaa leeyahay still markay sheekeysanaya waxay u muuqdeen kuwa sheekeysanayaan: sidee buu xaalka inoo ahaa maantana, xaalka waa inoo sidee? Maxay labada xidig waxay ku jireen foomkood ugu fiican markay joogeen ee Brazil. Labada xidig waxay ahaayeen xidigo sida maanta ay ka yihiin, sida kooxda Madrid uu maanta ka yahay Vini oo kaleeto, halka uu Baki uu ka yahay Lamine Yamal kaleeto ayay ka ahlu leeyahay markay timaado horyaalka Brazil. Laakiin waqti xaadirkan waxaa leeyahay labadii xidig waxa aad u waalayo waqtiga oo ah mid aanan jaanis la siino oo Barcelona laga buriyey, halka kalena Real la siisaa leeyahay daqiiqada ugu dambeeya oo ah ama 2 daqiiqo ama 3 daqiiqo. Xitaa waxaa la arkayay Real Madrid iyo Betis inuu Vini uu ku qeylaa taageerashu dhahayo: "Waad inaad kacdaan, shucuurtiin aad bedeshaan si aynu ula imaano xitaa hal gool." Daqiiqadii 38aad ee leeyahay Mbappe wuxuu sameynaya Vini asagoo ku qeylaayo: "Waa inaad kacdaan xitaa aynu helno goolka koowaad ee kooxda." Haatan waxaa leeyahay markay Real Madrid leeyahay xitaa waxay ku dhiban yihiin inay gool dhashaan. Qaybta koowaad waxaa lagu kala maray 0-0, walow qaybta labaad uu Mbappe gool keenay, kadib hore ay heleen, Vini uu siiyey, uu u caddeeyey in markay timaado Real Madrid in haddii rigoor la helo isaga uu siin karo ama u diidi karo. Haatan waxaa leeyahaba caddeyn waxa u leeyahay in kulkan uu ka qatan leeyahay in uu muujinayay inuu Vini yahay midka iska leh haddii rigoor imaado. Xalayna isagoo gool xitaa dhashay Mbappe ayuu waxaa leeyahay u labiyey, u dhahay: "Rigoorada qaado." Adduun waxaa joognaa hadduu shalay Mbappe kiir badnaa, maanta waxaa leeyahay ka kiir badan xidiga Vini. Horta markay timaado Vini cayaar maahan. Vini waa laacibka Real Madrid waqti.